Calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Maamulka gobolka waan mahadnaqaynaa hawshii wanaagsaneed ay qabteen muddadii wafdigu joogay halkan. Maanta waxaan joognaa badda Berbera ee dhinaceedii bari. Waxaana halkan lagu tusay maabkii magaalada bari iyo galbeedba marka la eego. Amaro badan oo kala dambeeyey ilaa Madaxweyne Cigaal soo baxayey, ujeeddadoodu waxay ahaayeen in badda aynu ilaalino. Badankooduna waxay tilmaamayeen ugu yaraan inaan 200 oo mitir aynaa badda u dhaafin. Hase yeeshee dee waa la dhaafay. Wixii dhismayaal ee dhismay muddooyinka iyo wareegtooyinka kala dambeeyey, go'aanku dowladdu u yaalla, laakiin wax cusub oo imika la dhisi karaa totally ma jirto. Sidaas ha ku amar qaataan taliyaha booliisku, meeyarka magaaladu, warasaabku. Amarku Berbera qura maaha. Amarkaa 200ee mitir inaan badda loo jirsan Berbero qura ma khuseeyo, 850-ka kilomitir ee badda Somaliland oo dhan ba khuseeya. Waxaa laga yaabaa de inaanay weli la dhisin, laakiin way dhismi karaan. Ka Maydh joogaana wuu dhisi karaa, ka Seylac joogaana wuu dhisi karaa, laakiin waa sharci darro wixii hadda ka bilaabma. Wixii go'aanka dowladda laga sugayaa, waxaynagu waajiba inaynu baddeenna wada ilaashanno. Kow, waa kaa wasiirku sharxayey, khatar baa ku jirta in badda lagu dhowaado oo isbeddelka cimiladu uu keeni karaa in waxa aynu dhisannay iyo guryaha aynu dhisannay iyo dadka ku jiraaba khasaare soo gaadho. Halkan waxaynu doonaynaa inaynu dunidu inoo soo jeesato, aynu maalgashi badan u helno dalkeenna oo u dhismo. Marka waxaynu insha Allah ku dadaalaynaa innagoo ilaashanayna environmentka, deegaanka, innagoo ilaashanayna quruxda magaalada, innagoo ilaashanayna koritaanka magaalada, innagoo soo dhoweynayna maalgashiga caalamiga iyo ka localkaaba. Ganacsatada waa loo ogolyahay dee inay dalka maalgashadaan, laakiin waxaan doonaynaa sharcigana inay hoggaansamaan haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waanu mahadnaqaynaa maamulka degmada iyo gobolka iyo wasaaradda howlaha guud, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha iyo wasiirada dhammaantood nala socdayba ee kala duwanaa ee shalayto aanu howlihii ay mas'uul ka ahaayeen aynu soo maray, soona dhagax dhignay waxyaabo badan oo ay iyagu mas'uul ka ahaayeen. Wasiiru daakhiliga isagu nala joogay, intaasoo dhanna waa mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.